Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta ku xir Rumi Kitchen, walaashii Rumi Kitchen ile. Ahla wasahla marxaba bikum, albeyt beytkum, albinta beytkum. Maanta waxaa inoo sameynayaa qado family ayaa inoo sameynaya, maasha Allah, oo isku dheeri tiran oo kaale arag oo dhammaystiran ayaa inoo sameyn doonaa haddii Ilaaha yiraahdo. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Balka waxaan kusoo qaadanay waa saxanka ovenka ayaan soo diyaarsanaynaa si aan hilibka aan ovenka u gashan lahayn aan u saarano. Maanta waxaan samaysanaa marka waa feeraha ariga oo maaragtay laba loo jeexay, jeexood weeyaan. Waa hal jeex. Marka feeraha dhan uu dhammaystiran yahay ee dhexda laga kala baro jeexiis weeyaan baan rabnaa inaan samaysano oo maaragtay aan ku qadeyna rabnaa maanta insha Allah. Waxaan aan samey bohoraadkii aan ku darsan lahay o dhan baan aan halkan ku darsaday. Waxaan ku shubtay waxa waaye waa kaari iyo huruud isku jirta, paprika, basbaaska shiidan ee casaanka ah, filfil, maxaan ku rahdaa, shiidan yaan oranin, kabsar shiidan iyo maraq digaag, xawaajiga toddobada nooc ee isku jira. Intaas ayaan isku qasanaynaa insha Allah. Adi wixii haystaad ku qasan doontaa. Biyo kuma qasayno, saliid ayaan ku qasanay. Saliidda adaa qiyaasan kara inta aad u qiyaasan karto, laakiin waxaan rabnaa hilibku wuxuu noogu bislaado. Ma rabna inuu noogu bislaado biyo ku bislaado. Waxaan rabnaa inuu maaragtay uu saliidan iyo xawaajida inay noogu bislaadaan rabnaa insha Allah. Waxaan sameynaya marka xoogaa jeexjeexaya asxaabta, maaragtay saasaan xoogaa feeraha, maaragtay feer walbaba hal maraan dhac ka siinaya, waa dilaacinaya, waa qarxinaya, ma wada goynayay laakiin waa qarxinaya, ma fahanti? Soo saa iskugu yaalaa rabaa inaan sameeyo. Xaggan korana waa xoogaa waa jeexjeexaya si dhanaanka uu gudaha u galo ayaan rabaa inaan jeexjeexo. Saasaan u jeexjeexayaa, waa ujeedaan soo maahan? Maasha Allah, hilibkan hilibkaale arag waaye. Maxaan ku rahdaa, haddii aad feeraha haddii aad saa u samaysata nooc hilibka feeraha inaba caadi maahan. Channelka waa markii ugu horeysa umalaynaa aan feeraha aan hilib feeraha aan sameynayno. Halkan waxaan soo fiiqday toon. Waxaan xabadii toontaba laba xaba, laba jeex baan kasoo dhigay. Saasaan u gelgeliyay jeex si udgoon uu u noqdo, maadaama hilibka feeraha xoogaa ma aragtay subag subag uu leeyahay, uu shiirshiiro. Waxaan sameynayaa marka alaabtii aan soo qasanay ayaan dusha uga shubayna. Waa ujeedaan qurux, maasha Allah. Hadhowt wuxuu noo noqonayaa dahabi, uu hadhowt noo noqonayaa si yaroo dahabi uu hadhowt noogu soo baxayaa. Labada gees waa ka marinaynaa, si fiican waa u marinaynaa. Cusbada adiga ee maarata qiyaasta adiga ku taala. Ani maraq digaag keliya hadda ku darsaday. Maraq digaag yaa oran maajiga oo maaragtay bacda buluuga ku jira waaye. Maraq digaag ma isticmaali, laakiin maajiga qudradda ka samaysanaa isticmaalaa. Haddii aad u baahan tahayna cusbo waa ku kordhisan kartaa, ma fahanteen? Qof walba dooqiis waaye. Ani laakiin hadda maraq digaag, maraq maajiga bisaan ku darsaday. Bacdeyna intii oo dhan waa ku shubayaa, waayo waxaan rabaa inuu isku huuro oo isku waxeysmo. Biyo la-aanaan rabaa inaan ovenka gelino. Inaba caadi ma haddee marti ku timaado ya maalinta familiga ay guriga wada joogaan oo kale, weekendiyadoo kale, jimcahoo kale, dhaca isku siisanaysaan. Maasha Allah, qada dhammaystiran aad u macaan u noqonayaa. Saa ujeedaan, kabsalaan dusha kasoo saaray, basal jexjeexaan soo jaan dusha kasoo saaray, hal xaba bisbaas oo barbarooni camalaan dusha kasoo saaray oo aan kululeyn. Bacdeen warqadiisii aan kusoo duubay. Waxaan sameynayaa aluminium ayaan qam ku siinaynaa, mindida waa kusii cogsanaynaa si isa bacda nooga kala duulduulin, ma fahanteen? Aluminium aan qam kusoo siisanay, waa ujeedaan. Jeexan kalena afka kalan kaga xirayna waa aluminiumka. Dabadeedna waxaan gelinaynaa ovenkan, toos u gelinaynaa 200 oo waxaan u geynaynaa oo heerkulka u geynaynaa. Muddo 2 saac iyo bar ayuu ku jiraya ovenka ku jiraya. Ogaada, waayo feero waaye, ma ahan hilib oo culus, ma ahan hilibka feeraha. Hilibka kale xoogaa wuu ka jilicsan yahay, saa ogtihiinba. Waxaan samaysanaa bariiskeenaan dalaacanayna. Inaba bariis aan caadi ahayn oo faraha saa isku goosanaysaan, inaba aan caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan samaysanaynaa. Bariiska sidaa un dalacaya marka idin tusaya insha Allah. Bariiska marna saana u dalacdaa, mar waa miirtaa, adiga saa aniga aan doono. Maarata bariiska waxaa jira 20 nooc ka badana bariiska loo karsadaa. Bariiska waa waxyaalaha ugu tirada badan, noocyada ugu tirada badan adduunka loo kala karsada bariiska kamid ah. Basasha markay noo soo guduudatay, waxaan kusoo darsanay toonaan kusoo darsanay, hal xabo basal weyn oo cad iyo maaragtay shan xabo toon oo yaryar ayaan maaragtay isku soo shiilnay. Maraqa maxaan kusoo daray? Xawaajigii aan sameeyey aan kusoo daray. Xawaajigan heylaa ku jira, qorfaa ku jira, xidigtiyaa ku jirta. Uma baahna inaan heel kale hadhowti isticmaalo. Maraq digaag ayaan ku shubtay, waayo isagaa wuxuu yahay aad u carfaayaa. Waxaan ku daray sideed shay mise toddoba shay ayaan ka sameeyey, waana inala soo qeybsadaan umalaynaya maalinta xawaajiga sameynayay. Wax yaroo laba warqadood oo warqatul khaar aan kusoo daray. Xataa xawaajika warqatul khaar wuu ku jiraa, ma fahanti? Waan ku dhex sameeyey, laakiin hadda waa iskaga soo daray. Waxaa kaloo aan kusoo daray filfilaan kusoo daray, filfisha madow aan kusoo daray. Saa ujeedeen, in yaroo maaragtay huruud iyo kaari iskugu jiran waan kusoo darnay.
Waa isku shiilaynaa. Marka wax badan ma shiilaayay. Bariiska waa dhaqay, waan soo dhaqay, yacni waxba ma radinin. Haddii aad radsatidna, maasha Allah, wuu kasii fiicnaanayaa, laakiin aniga farqi uma dhexeeyo haddaan radiyo iyo haddii aanan radinba, isku si ayuu ii yahay. Bis waxaan sameeyey, waa soo dhaqay uun, si fiican aan usoo dhaqay, saddex jeer ayaan soo dhaqay, biyo kulul aan kusoo dhaqay. Bacdina waa soo miirtay, waa ku shubtay. Waxaan kaloo ku daray biyo kulul ayaan kusoo aan dusha uga soo daray. Maraq dhan ma ku karinayay, laakiin maraq waa uma baahna bariiskan. Inaba wuxuu noqonayaa bariiskan inabaan caadi ahayn buu noqonayaa. Qadada maanta waa ka heli doontaan. Waxaan rajeynaya video hadduu kusoo gaaran aad iisii share gareyn doontid, maxaan ku rahdaa, like-tan aad noogu dadaali doontid. Waxaan sameynaya marka waa cusbadaan usoo dhadhaminay, dhanaanka okay waaye. Bacdeen baradhadii aan rabaa inaan haddana aan samaysano. Waa saa inii sheegaba, qada dhamaystirana maanta samaysanaynaa. Baradhada waxaan rabaa inaan saddex nooc ka kala dhigaan rabaa. Noocan waxaan ku darayaa, maxaan ku rahdaa, food colorka oo cagaarkan ku daray, saa ujeedaanba. Waayo waxaan rabnaa inaan bariiska dusha ka saarsanaa rabnaa, xoogaa maaragtay uu qurux noo noqdo. Wax kalemaha quruxuu noqonaya. Ya Soomaaliyaan iska nahay, soo maha? Waa iska jecelnahay waxyaalaha kala colorka, waa iska jecelnahay. Nooca kalena waxaan ka dhigi doonaa food colorka, waxaan ku dari doonaa oo oranjiga ah ama xoogaa guduud guduudka soo xigo. Orange maaha, waa kan guduud guduudka soo xigo, xoogaa ayaan ku dari doonaa. Oranjiga waaba iga dhamaadayba. Nooca kalena waxaan ka dhigi doonaa cadaan ayaan ka dhigi doonaa, oo sidiisa ayaan ku samaysan doonaa. Marka is easy waaye, wax badan qadadan kuguma qaadanayso, yacni waayo hilib maanta dabka kuu saarnaana ku karaayo male. Waqti horaa hilibka intaad ovenkaaga gashatid, hadhowtina markaad adiga istiraahdi nus saaca ka haray hilibka karintiisa, markaa istiraahdi ayaa waxaa samaynaysaa bariiskaaga iyaa dalacanaysaa, ma fahantay? Yacni wax ku dhibaayo oo badan ma ahan. Hilib maantana la sugaayo karkaraayo ma ahan, maraqiisa la sugaayo. Saa ujeeda, noocii baradhada qeybta caddeyd waxaan sameeyey, waxaan ku shubayaa mashiinkan aan ku sameynaya, isaga ma shiili doono. Bariiskeenina waa kan, wuu noo soo bislaaday. Sacfaraan yaraan dusha uga shubay, nooca casaankan dhinaca uga shubay. Ma rabo ayna maaragtay cagaarka kuma shubaayey, haddii kale maaragtay tu wuxuu noqonayaa adduunka dhina color isku noqonayo, ma fahanteen? Colorkaa zaaid u badanayo. Waa kusoo huurinaynaa xoogaa ada 5 daqiiqan kusoo huurinaynaa, isagoo sacfaraan kugu dhex bislaado, maasha Allah, oo si fiican iskugu gaargaaro. Waa ujeedaan bariiska furfursi uu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni inaba yacni ma xabad xabad ku dhegeysa male. Saa ujeedaanba waa furfur oo maxaan ku idhahdaa kaale arag ah weeyaan. Bariiska qof walba maaragtay qiyaastiisa isagaa maaragtay yaqaana. Ana 3 koob oo maaragtay bariis aan karsada, marka qiyaasta adigaa yaqaana, qof walba qiyaasta isagaa yaqaana. Baradhadii aan soo shiilinaynaa, asxaabta, maxaan ku rahdaa, labada nooc aan soo shiilinaynaa, nooci kalena mashiinkan ku samaysanaynaa, ma fahanteen? Labada noocna waa shiilinaynaa, maadaama oo maaragtay noocyadan kalar ay leeyihiin. Caadi aan u shiilinayna, saliidaan ku shiilinayna. Nooca cadaankana waxaan ku shiilaya mashiinkaan ku shiilaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markuu noo soo bislaado ayaan arki doonaa. Baradhada halkaas aan uga tagnay. Haddana waxaan sameysanaynaa sharaabkii aan sameysanaynaa, ama maaragtay sharaabkii aan ku qadeyn lahayn ayaan sameysanaynaa. Waxaan sameynayaa mango milk shake ayaan sameynaya, ama casiir ka sameysan mango. Laba nooc ayaan sameynayaa, noocan maaragtay caadiga ah oo freshka ah iyo nooca maaragtay dhalada ku jiro oo aan raba inaan ku kalariyo. Waa arki doontaan, maasha Allah, tabaaraka Allah ah ayaan sameyn doonaa. Waa isku soo jarjarayaa, waa isku soo diyaarinayaa, caanaan ku shiidanaynaa. Inaba caadi ma ahan. Wuxuu noqonayaa maaragtay sharaab kaale aragoo aada u qabow. Barafkaaga ku darsanaysaa dhag. Hadda annaga winter aan ku jirnaa, maangihiyaa qabow, caanihiyaa qabow, wixii dhan islaga qabow, ma fahanteen? Marka looma baahna baraf dhan, uma baahni. Waa isku soo shiidanaya, asxaabta. Halka maanga ay niga muuqata, ujeedaan maangada halka ka muuqata dhalada ku jirta, waxa waaye iyadana maanga waaye. Caano waa ku dhex qasan kartaa iyadoo diyaar ah, maangadoo diyaar waaye, caano waa ku qasan kartaa. Laakiin hadda waxaan aniga rabaa inaan maangada kale aan rabaa inaan isku mix gareeyo ama aan isku daro ayaan rabaa. Dukaamada xalaalka iyo maarata waa lagu iibiyaa, ay dukaan xalaal ah ayaa waad ka helaysaa. Saa ujeedaan, caanihii aan kusoo darsanay iyo sokortii aan kusoo daray. Bacdeena waa isla soo isku soo shiidan doonaa si fiican. Ku iskugu shidmo ayaan maangaha waxaan dhowr qaando oo maangahaas ayaan ku darayaa si uu kalar qurux badan oo maaragtay noogu noqdo. Hadda kalarkiisa waa ujeedaan, kalar oo aada u fiican ma ahan, laakiin markaan kan ku daro kalarkii maangaha oo waxaa noo soo baxaya inaba aan caadi ahayn noo soo baxaya, ma fahantay? Hadda kalarka caanihii naga qaaday oo maangada hadda, laakiin wuu noo soo noqonaya, waa ujeedaan soo ma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba wuxuu noqonayaa sharaab aan caadi ahayn buu noqonayaa oo maaragtay rasiin ah oo macaan ah oo maxaan ku yiri aada iska qaban karin oo noqonaya. Waa ujeedaan, jileec ma ahan, adeeg zaa-idna ma ahan, waa wax yaroo dhuunta waxaan kursaa kugu marayo qabow. Talaagadan sii casiirkeena gashanayna intaa cuntada soo diyaarsanayna, wuxuu noogu jiraa talaagadan gashanayna. Halkan waxaan rabaa inaan ku samaysto bisbaaskiyaan rabaa inaan ku shiito, insha Allah.
Basbaaska, kabsar yar, xabo nus tamaat iyo maaragtay basal iyo waxaan iyo toon ayaan ku shiidayaa. Wax badan iskuma shiidayo, intaasaan isku soo shiidaynaa. Bacdeyn haddii anoo kale aad tahay oo halkaa mashiin uu kaaga dhexeeyo inaad sharaabna ku shiidatid, basbaasna ku shiidatid, waxaa sameyn kartaa oo basbaaska urkiisa aad kaga goyn kartaa iyo kuleelkiisa. Hadda anu markaan saa ugu shiita basbaaska, waxaan sameynayaa biyaan ka buuxinayaa, saabuunta weelka ugu dhaqaan ku shubayaa, waa ku istaarayaa, cabaar uu ku istaarnaanayaa. Bacdeyna wuxuu noqonayaa, yacni urkii oo dhan wuu ka baxayaa. Ma fahanteen? Saabuuntaasaan ku dhaqaa aniga. Hilibka ovenkia u nimid, bacdaa 2 saac markuu ku jiraan u nimid. Waa ujeedaan dheecaankiisii iyo saliidiisii aan dib ugu celcelinayaa. Ovenkii maaragtay waxaan ka furayaa geesdiirkii aan ka furayaa, waa ku celinayaa, ovenkaan ku celinayaa si uu casaan noogu noqdo ama guduud. Bacdeyna cuntadeeni ayaan soo guranaynaa iyadoo diyaar noo noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogan anaa hubo inuu ina cajibin doono, aad ka heli doontaan. Ya qadadan dhammaystiran, bariiskeena waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal xabo oo ku dhegay malahan ku dhahay, digsiga bam wuu kusoo wada dhacay isagaiyo aad is leedahay de yaa fresh from fresh. Waa ujeedaan, hal xabo hal xabo ma qabsanayso. Kaale araga macaankiisa, colorkiisa aada u qurux badan, waa ujeedaan soo maa? Inaba caadi maahan. Hilibkeenina, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu noo soo guduutay, wuu noo soo baxay, waa kan. Wow, isagoo inaba aan caadi ahayn. Waxaan ka dusha ka qaadqaadaya kabsaradii iyo maaragtay basashii iyo ayaan ka qaadqaadayaa oo marka hore caraftaan ugu talagalnay soo maa ayaan ka qaadqaadaya. Dheecaankiisi ayaan wax yar dusha uga soo rusheeyey si uu u yeesho maaragtay dhaldhalaal u yeesho ayaan wax yar ugu soo rusheeyey. Waa ujeedaan feerihii, maasha Allah, tabaaraka Allah, si u kala baxbaxeen, inuu bisliya halkaas saasaa u dareemaysaa. Ma fahanteen? Waayo feeraha iyo hilibka markay xoogaa kala baxaan, taa micnaheeda waxa waaye inuu hilibkii bislaaday waay micnaheeda. Ma fahanteen? Maasha Allah, waa soo diyaarsanaynaa, asxaabta. Baradhadaada haddii aad rabto, waxaan ku rii baradhada kusoo safo. Haddaa rabto sabiib yar dusha uga darso, haddaa rabto karooto yar usoo shiilo, haddii aad rabto ma aragtay waxba dushaa ka saaran, wax adiga iyo dooqaaga, nin walba iyo dooqiisa, ma fahanteen? Laakiin hadda anaga baradhadan maanta soo sameysanay, saasaan dusha uga soo saarsaaray. Wasladeena hilibkana waa kasaa, diyaar waaye. Qadadiiyo dhammaystiran, maasha Allah. Family qadadooda maanta, caruurta iyo xaajiga maanta waa laga farxiyay. Ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, inaba caadi maaha. Hadda asxaabta bal kasoo sheekeeya ya, bal hilibkaas iyo bariiskaas maanta kasoo sheekeeya ya. Meeqaa siinaysaan? Meeqo aa siinaysaan? 8, 9, 10? Ya intaad siinaysaan idinkaa la rabaa marka inaad soo sheegtaan. Bisbaas waa kaasa. Haddaa rabta shidniyaa ka dhigan kartaa, dabka saaran kartaa intaad shishid yar ku darsatid. Haddii aad rabtin saasaa ku cuni kartaa. Ma fahanteen? Sharaabkeena waa kana, waa noo diyaar waaye. Waa walaashin Romeo inal intaan videoga video lamid aan ku kulmi doono ama kasii qurux badanba. Ya waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Meel walba adduunkaad ka joogtaan, like-ta iyo subscribe-ka iyo share-taba hanala dhaafina. Commentiga aynaga arkaa, commentigiina quruxda badnaa. Bye bye.